Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen dhisme kor loogu qaadayo tayada iyo caafimaadka xoolaha, taasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynabo. Ugu horreynbana waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo injineer ka socday wasaaradda, kuwaasoo ka xog warramay muhiimadda ay leedahay dhismahani iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Meeshan maanta aanu dhagax dhigayno oo Caynabo ah, oo ah xarunta clinic ah ama certification point oo quarantine unit ah, oo ah meel ay xoolaha looga faa'iideyn doono, oo ah meel dhammaan xoolaha wixii xanuunsanaya iyo wixii kale lagu baari karo laguna ilaalin karo, dhakhaatiirta meeshan ay kaga warhayn karto, oo ah meel istiraatiiji ah oo meel aada ugu wacana xagga xoolaha. Meeshan dhismaheegu waxa weeyaan waxay ka kooban tahay waa quarantine, waa meel 20 by 20.
Sidaa la sheegay, gobolkani waa gobol ballaadhan, waana gobolladii dambe. Wuxuu hodan ku yahay xoolaha. Marka gobol walba wuxuu hodan ku yahay in ay dowladdu priority-ga u saarto ayaa muhiima. Gobollada nooca kalluunka hodanka kuwaana waa in kalluunka lagala shaqeeyo, kuwa xoolaha hodan kuwaana waa in xoolaha iyo arrimahooga, maxaan ku lagala shaqeeyo. Waa dhisme saa injineerku faahfaahiyey, meel lagu check garaynayo xoolaha xanuunkooga iyo badqabkooga labadaba.
Waxa weeyaan dhismahan maanta aynu soconno oo aynu ku daryeeli doono xoolaheenna, oo qarankana muhiimad badan u leh, run ahaantii gobolkana muhiimad badan u leh, waxay u baahan yihiin ay tahay. Dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo laga faa'iidaysto, xoolaha looga faa'iidaysto, islamarkaana wuxuu shirkadii dhisaysa way nala socotaa. Inta dhagaxun la dhiga maaha, meel laga tegaya, dhismiina uu ku bilaabmi doonaa sida ugu dhaqsaa badan leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, kuwaasoo soo dhoweeyey dhismaha laga hirgelinayo gudaha magaalada Caynabo, kaasoo ay tilmaameen inuu ka qayb qaadan doono kor u qaadista tayeenta iyo caafimaadinta xoolaha.
Salaamin, kusoo dhawaada gobolka Saraar. Gobolkan waa gobol xoolo badan, waa gobolkii gobolada ugu xoolaha badan weeyaan. Xaruntan halkan aan dhisayna maanta ee meeshan quarantineka ah waa meel aada ugu muhiimsan weeyaan, oo ah xoolaha lagu clean garayn doono.
Waxay wadaan mashruucii labaad ee dhismaha lagu kordhinaya. Aad iyo aad baan taa idinku soo dhaweyneynaa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha kolle wasiirka maraanu saragnay, waxaanu kala hadalnay oo isuduwan oo warqadii naga hayo waankii lagu qaliyay xoolaha iyo waxaa isdhex galay barakacayaashii noqdeen, oo taasi aanu doonayna in meeshii kawaanka xoolaho awalba yaraa oo xilli hore la dhisay waan geela iyo looduba ku jirin, annagoo dhul u hayno oo isuduwahana tusnay dhulkaa ceelna laga gaadhaya markiiba. Taana waxaanu doonaynaa, wasiir, inaad taana noogu dartaan.
Runtii wasiir, way dhismayaasha dowladdu way ku yaryihiin gobolkan. Intii aan joogay muddo 3 bilood iminka weeyaan, dee iminkaa miisaaniyaddii la ansixiyo, wasaaraddii ugu horreysay ee timaada ee dhagax dhigta ayaa tihiin. Aadna waan idinku soo dhaweynaya, waan idinla shaqaynayaa. Gobolkuna waxa weeyaan muhiimad aada u fiican, muhiimad aada u weyn bay u leedahay dhismaha maanta aad u dhagax dhigaysaa iyo barashagaasi.
Jaamac Boodacadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.